Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawadaha nagala xidhiidha ay ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Madaxweyne Farmaajo oo goordhow safar ku tegay magaalada Jubba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa shirar looga hadlaya siyaasadda Soomaaliya uga qaybgelaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Qaar ka mid ah shuruudaha laga soo saaray doorashada xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya oo dhibaato ku ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.
Ra-iisul Wasaare Rooble oo saacadaha soo aadan ku dhawaaqaya golihiisa cusub ee wasiirada.
Askar booliisa oo lagu wareejiyey xarunta baarlamaanka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo shir xasaasiya oo ka socda magaaladaasi.
Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka oo musuq maasuq ku eedeeyey xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre.
In ka badan 3000 oo qof oo la shaaciyey in shantii sano ee u dambeeyey ay u gacangalayeen burcadbadeed Soomaaliyeed.
Dalka Armeniya oo oggolaaday in la dhexdhexaadiyo dagaalka kala dhexeeya dalka kale ee Asarbijaan.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxaa soo saaray Cabdiqani Ibraahim Cabdulaahi, anigoo ah Shamid Xasan Haaruun iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa idiin warramaya. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow safar ku tegay magaalada Juba ee caasimadda koonfurta waddanka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saake ka safray magaalada Muqdisho, isagoona gaaray magaalada Jubba ee xarunta dalka koonfurta Suudaan. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha ka qaybgalka munaasabadda heshiis nabadeed ee dalka Suudaan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay casuumaad rasmi ah u soo dirtay dowladda Suudaanta Koonfureed, maadaama uu markhaati ka ahaa heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey Suudaan, kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta waddankaasi. Sidoo kale, inta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi halkaasi ku sugan yahay, waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda kale ee ka qaybgalaysa madashaasi.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa shirar looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya waxay uga qaybgalayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Liibaan Nuur Xasan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Jimcihii shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Dani ayaa ilaa hadda Nairobi kula kulmay siyaasiyiin dhowr ah oo u hanqaltaagaya hoggaanka dalka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaaladaasi Nairobi. Siyaasiyiinta ku sugan halkaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna ku wajahan magaaladaasi Nairobi, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale, wararka aan ka helayno Nairobi waxay sheegayaan in Dani saacadihii u dambeeyey uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah wakiillo ka socday dalalka daneeyaha arrimaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale noo sheegay in madaxweynuhu uu xalay halkaasi kula kulmay xubno ka socday sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa intaasi ku daraya in halkaasi uu ka bilowday abaabul siyaasadeed oo xoog leh, kaasi uu ku wajahan doorashada Soomaaliya ee 2020-ka. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ah xukuumadda Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana loolan adag ugu jira doorashada soo socota ee Soomaaliya, ayaa haatan ku wada sugan magaaladaasi Nairobi. Kulamada siyaasadeed ee ka bilowday Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii tegey Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirar lagu jaangoynayay arrimaha doorashada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah shuruudaha laga soo saaray doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhibaato ku ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.
Xilli dhowaan la soo saaray habraaca doorashada ayna ku jireen qodobo muujinaya in la kordhiyey qiimaha lacagaha isdiiwaangelinta ee laga doonayo musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose ee aqalka sare, ayaa waxaa soo ifbaxaya walaaca laga muujinaya arrintaasi. Danjir Cabdiraxmaan Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta oo xaruntoodu ay qabteen shir ay arrintaasi uga hadlayaan, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay cadaaladdarro aad u weyn, isaga oo tilmaamay in lacagtaasi intaas la eg ay tahay musuq maasuq aysan u sinaa karin musharaxiinta u tartamaya labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Xarunta soo jeedinta Soomaaliya oo maanta shir jira ay qabatay, waxaan kaga hadalnay shuruudda lacag bixinta ee lagu xiray.
Musharaxiinta aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas waxaan u aragnaa inay ahayn arrin sax ah, waxayna ay samaynaysaa kala qaybin bulshada, oo qofkii uu haystana waa tartami karaa, qofkii aan haysana ma tartami karo. Adduunkana kama jirto nidaam saana oo laleeyahay aqalka sare $20,000, aqalka hoosena $10,000. Taas marka waxay tahay mid cadaalad darro ah. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano wadanka Maraykanka oo wadan weyn ah, aqalka sare ee la yidhaahdo Senate-ka waxa uu bixinaa qofka $400. Aqalka oo hoose oo la yidhaahdo representative-ka wuxuu bixinayaa $300. Sidaasoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa lacag la-aan.
Afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Cabdiraxmaan Diinaari ayaa geesta kala sheegay in haddii xildhibaanada tartamaya lacagtoodu ay tahay 10,000 ilaa 20,000, ay suurtagal noqonayso in lacag kale oo aad u fara badan lagu xidho doorashada madaxweynaha.
Madaxweynahana hadda waxaa dhici karta in la yidhahdo ha lagu kala reebo, ninkii lacag haysta madaxweyne noqon karo, iyadoo aan ogeyn inta waktiga hore laftiisa in musuq maasuq fara badan uu ka jiray, haddana in marka ugu horeysa dadka lagu kala reebo. Meesha hadda 20,000 laga dhigay aqalka sare, 10na laga dhigay aqalka hoose, waxaa dhici karta in la yidhahdo 30,000, 40,000, dadku aanay isu sharxinba oo aanay yani awooddaas u helin. Marka arrintaas aadan anagu kaga soo horjeednaa, waana ku baaqeynaa in la joojiyo, in wax laga bedelo. Arrintaasaan ku baaqeynaa, waan soo jeedinaynaa, waana kasoo horjeednaa qaabka hadda ay go-aanka ugu gaareen arrinta oo bixinta lacagta qofka musharaxa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ee cusub. Waxaa soo dhammaaday kulamo siyaasadeed gaargaar ahaa oo uu ra-iisul wasaare Rooble ka waday magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo la xidhiidhay dhismaha xukuumad cusub. Warar ay KNN heshay ayaa sheegaya in 48-ka saacee soo aadan uu ra-iisul wasaare Rooble ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada. Waxa ay wararku intaa ku darayaan in xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble ay ka dhex muuqan doonaan qaar ka mid ah wasiiradii xukuumaddii dhacday ee Xasan Cali Khayre. In xubnaha wasiirada loo magacaabo si deg dega ayaa la sheegayaa inay muhiim u tahay dardargelinta shaqooyin adag oo arrimaha doorashooyinku ay ugu horreeyaan. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa musuq maasuq ku eedeeyey xukuumaddii dhacday ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayay.
Garyaqaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha hay-adda gargaarka maarayntii musiibooyinka ee Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo ku eedeeyey inuu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaana shuruucdii hay-addaasi uu si toosa u hosgeeyey wasaaradda gargaarka. Gudoomiye Cabdulaahi sidoo kale waxa uu sheegay in miisaaniyaddii hay-adda gargaarka maaraynta masiibooyinka ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre u weecisay wasaaradda gargaarka, taasina ay ahayd mid kutumusho ah. Wuxuuna baaq u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ugu baaqay in arrintaasi uu soo fargeliyo, islamarkaana uu wax ka qabto.
Dhibaatooyin dhaqan xumo ee dowladeed oo laga dhaxlay xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayr. Dhaqan xumadaasna waxay isugu jirtaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah shuruucdii dalka iyo dastuurkii oo lagu tuntay, waxaana ka mid ah sharcigan hay-adda maarinta oo la ansixiyey, sharciga nambarkiisa 17, la ansixiyey 27 bishii lixaad 2016-ka, golaha wasiiradu soo ansixiyeen, baarlamaanku soo ansixiyey, ugu dambeyna madaxweynuhu. Sharcigaas waxaa la baabi'iyey markii la soo saaray bishii Marso 2017-dii. Golaha wasiirada u yahay ra-iisul wasaare Khayre waxay soo saareen gola wasiiro, waxaa ka mid ah wasaaradahaas wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa dhacday marka sharcigii hay-adda maareynta masiibooyinka awoodaha uu siinayay in lagu wareejiyey wasaarad ay ugu horeyso miisaaniyaddii hay-addu ay in lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka. Wasaaradduna miisaaniyad kale la siiyey oo sharci darro ah, ilaan sharci awood siinaya ma jiro. Wasaaradda sharci darrada ahayd yaa lagu wareejiyey hay-addii sharciga ahayd dhaqaalaheeda iyo shaqaalaheeda. Waxaan mar labaad ra-iisul wasaare Rooble inuu arrintaas ku baraarugo.
Hadalka guddoomiyaha hay-adda gargaarka maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ku hoolan yahay inuu dhiso golihiisa wasiirada.
In ka badan 3000 oo qof ayaa la shaaciyey in 5-tii sano ee ugu dambeysay ay u gacan galeen kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Warbixintaa waxaa inoo haya waryahayga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Warbixin la soo saaray ayaa muujinaysa in 5-tii sane ee ugu dambeeyey burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen in ka badan 3600 oo ruux, sida ay warbixintu sheegayso. Waxaana dadkan intooda badan looga burcadbadeedaasi looga sii daayey siyaabooyin kala duwan. Dadka qaarkood ayaa warbixintu waxaa sheegaysaa inay u dhasheen waddanka Iiraan. 3600-ka ruux ee markaasi burcadbadeeda Soomaalida ay afduubteen ayaa waxaa la sheegay qaarkood in ay la socdeen maraakiib ganacsi iyo sidoo kaleeto doomo kalluumaysi ah, sida ay warbixintu tilmaamayso. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa sanadooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo ay hoos u dhacday weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta ajnabiga ah ee maraya xeebaha Soomaaliya, haddana waxaa lasoo warinayaa in dadkan ay afduubteen ay dhaqaalo badan ka qaateen. 2015-kii ayaa la sheegay in dadkaasi qaarkood laga sii daayey burcaddaasi, waxaana la tilmaamay in madax furasho badan ama lacago fara badan oo madax furashoa ay dadkaasi ka qaateen dalalka ay u dhasheen. Burcadbadeeda Soomaalida ah ayaana waxaa sannadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen, inkastoo howlgalladooda ay hoos u dhaceen, haddana kuwa si weyn ay dunida uga cabsi qabto in ay xawli mar labaad ku soo laabtaan. Waxaana xusid mudan in xeebaha Soomaaliya ay joogaan maraakiib iyo maraakiib shisheeye, kuwaas oo difaacaya ama waardiyo ka haya maraakiibta ay afduubanayaan burcadda Soomaalida ah. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in ay markaasi burcadaani dhaqaalaha ay ka qaataan kooxda ama dadka ajnabiga ay afduubtaan ay gudaha Soomaaliya ku markaasi u isticmaalaan hub iyo waxyaabo kale, sida ay warbixintu sheegayso. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa sanadkan aan ku jirno waxa ay heebaha Soomaaliya ka geysteen laba maraakiib oo ay afduubteen, inkastoo markii dambe qaarkood la tilmaamayo in dib loo sii daayey.